War degdeg ah daawadayaal, saacadan adila hadlayo xildhibaano tiro badan oo kasoo jeeda beelaha Daarood ayaa buux dhaafiyey guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaa looga arinsanayaa qaabkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre xilka looga qaadi lahaa, islamarkaana mooshin loogu keeni lahaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa gadaalka riixaya ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ku xisbi ah madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uuna abaabulayaa sidii loo kala reebi lahaa Xamse iyo Xasan Sheekh, islamarkaana loo keeni lahaa ra-iisul wasaare cagta cagta u saari kara madaxweyne Xasan Maxamuud, sidii Xasan Cali Khayre xilka loogu tuuray xilligii dowladdii Farmaajo 2019. Waxaan ku wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Villa Soomaaliya oo qudheeda qorsheynayso saddex howlgal oo lagu doonayo in lagu burburiyo guryaal ay degan yihiin dad mas-uul kasoo noqday gobolka Banaadir iyo sidoo kale xildhibaano oo uu ku jiro Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar oo ah rag huweysan deganna magaalada Muqdisho oo ciidamo aada u huweysan ay u joogaan. Waxaa la qorsheynayaa in barnaamijkan la dhex marsiiyo ninka la yidhahda Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana loo adeegsado oo uu fuliyo inuu weeraro guriga Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jacfar iyo Cumar Finish oo ah rag looga cabsi qabo in ay mucaaradku dabagal u noqdaan, islamarkaana ay siiyaan hub iyo ciidan awood badan. Madaxweyne Xasan Maxamuud daraati waxa uu soo saaray amar xoogan oo ah in magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga saaro xerooyinka military, islamarkaana ciidanku la geeyo furmaha dagaalka oo uusan ogoleen in Muqdisho 20 askari ay meel joogaan. Madaxweynuhu waxa uu cabsi ka muujiyey wixii ka dhacay Siinaaye in uu helay xildhibaan Yaasiin Farey ciidamo isugu jira booliis iyo military iyo nabad sugidba in asaga ku saf noqdaan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan dowladda u hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ay u buuc dhigaan ciidankii booliiska ahaa iyo kuwii Haramcad ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu tan iyo markaa waxa uu bilaabay in uu handado xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ay hub ka haysto oo uu ka mid yahay Jacfar, Muuse Suudi iyo Cumar Finish, oo loo qorsheeyey in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo lana weeraro guryahoodu. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ciidamo dheeraada dalbaday. Ninkani waxaa lagu xamanayay in asaga iyo madaxweynuhu ay isku xisbi ahaayeen, islamarkaana isku tiim ahaayeen, laakiinse wararka qaar oo hoose waxay sheegayaan in uu maray dhanka iyo dhinaca Sheekh Shariif kulama uu ka warhelay in weeraro loo qorsheynayo, islamarkaana sirqool loo dhigayo. Sidoo kale Jacfar ayaa ah nin Xasan Cali Khayre ay bahwadaag yihiin, islamarkaana ay isku dhir yihiin, xaggiisana taageero weyn ka siinayo, ahna ninkii dowladdii Farmaajo boor ku kiciyey ee Villa Soomaaliya erideeda xabadda ka riday. Hadda markale ayaa la qorsheynayaa in Jacfar hubka laga dhigo, islamarkaana la weeraro. Hadda waa xildhibaan. Daraat wuxuu ahaa guddoomiye degmo, laakiin hadda waa nin xildhibaan xasaanada haysto, islamarkaana dagaalami karo saacado, ciidan xooganna haysto. Sidoo kale Cumar Finish qudhiisa waxa uu soo noqday duqa magaalada Muqdisho, waxauna kamid ahaa hogaamiye kooxeedyada soo maray magaalada Muqdisho. Hadda waxa uu haystaa xub xoogan, waxa uuna degan yahay magaalada Muqdisho, looma dhawaan kara ayaa laleeyahay. Weliba reerkiisu aad ay ninkan ciidamo dheeraad ah oo qabiili ay u siiyeen, gurigiisana waxaa jooga ciidamo xad dhaaf ah oo u buuc dhigi kara haddii la weeraro. Macalin Mahdi waxaa dhex maraya wiilka u dhalay Xasan Maxamuud iyo Cabdifataax la yidhaahdo, iyo sidoo kale taliyaha Koofi Casta ninka la yidhaahdo Maslax, oo ah labada nin ee hadda madaxtooyada Soomaaliya u bedelay guri qabiil ama guri Xasan Sheekh uu leeyahay, islamarkaana loogu arrinsado dadka la barakicinayo, ganacsada dhul laga iibinayo iyo cidda la weerarayo, iyo sidoo kale doorashooyinka qofka codka ee dadka lagu qasbayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu cadaadis xoogan kala kulmayaa beelaha Daarood isku yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha uu ku matalo kursiga. Waxa ay taagan yihiin iyadoo ay maqan yihiin labadii maamul goboleed ayuu madaxweynuhu waxa uu furay dastuurkii. Sidoo kale waxa uu wada doorasho qof iyo cod aan loo dhammayn. Haddana waxa uu kala qaybinayaa maamuladii oo waxa uu dhisay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu wadaa in New Jubbaland uu ka dhiso Gado, islamarkaana halkaasi uu dhigo maamul cusub oo aqoonsi u sameeyo, taa oo keenaysa in tafaaaruq xoogan oo soo kala dhexgalo beelaha Daarood, islamarkaana dhulkoodii ama deegaanadoodii la kala jaro. Barnaamijkan waxaa gadaal ka riixaya oo hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sugan ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi iyo sidoo kale xildhibaano kale oo xaggaa kasoo jeeda oo uu kamid yahay xildhibaan Cabdinuur iyo rag kaloo waaweyn oo xildhibaan ahaan ama matalaad ahaan kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu kamid yahay xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka ah ee madaxweyne Xasan Maxamuud la gogoonsan kara, islamarkaana beesha caalamku ay dhegeysato. Waxa ay ka rabaan inay u dhex maraan beesha caalamka, gaar ahaan James Swan, islamarkaana ay gaarsiiyaan dacwadda iyo culayska ay qabaan in ay ka gudbiyaan ama ay kaga gudbiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo hadda waxa ay dhisaysaa Gado, halkaasi oo isku haystaan iyaga iyo Jubbaland. Sidoo kale dowladda Jubbaland, Ethiopia aan dhehe, qudheedu waxa ay wadaa faragelin xoogan oo ay ku sameynayso maamulka halkaasi laga dhisayo. Saacadihii lasoo dhaafin waxa ay soo saartay amar xoogan oo ay siinayso ciidamada uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan ee ku sugan Beled Xaawo oo caasimad u ah gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay doonayaan in gebi ahaan meesha ay ka saaraan xilliga dowladda federaalka. Hore waxay u afduubteen taliyii nabad sugid oo kasoo ama ku sugnaa dhanka iyo Doolow, oo ilaa hadda meel ay geeyeen aan la ogeyn.
Dowladduna ay kala xisaabtamin. Hadda sidoo kale safiirkii maanta warqadaha aqoonsiga laga gudoomo durbadii waxa uu bilaabay inuu cambaariyo dowladdu, islamarkaana uu ka shaqeeyo waxyaabo kala geynaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa khudbad uu leeyahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo uu uga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu wax ku wado, sidoo kale waxa laga doonaya ama halka wax ay ku socdaan. Ka hor waxaan kaa codsanayaa laakiinse inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibada inoo raacaya safarka ayna ku gaareyno 100,000 oo subscribe. Ku mahadsta daawashadaada, ila dhegeyso madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xasan Sheekh Maxamuud ha dhammaysta sagaalkiisa bilood. Markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato, aaga noo sameeya hubkeena limana aan dagaalamno, taasa kursi loo saari karaa.
Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo baray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin kelimadan, waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortaynaa la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifaddeeda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiiriso madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan umalaynaa waxau ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ay fahamteen aan umaleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa. Ya marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado?
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayna, Mudaharaad haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aad keentay dheed madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeyo, hubkeena limana aan dagaalamno, taasa kursi looga saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sababtay iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodiin habeen dambe.